Baleega taageer quruxda badan.
Ha qurux badnaatay, maxaa ka labtaa?
Waxba kama rabay ee waan ka helay.
Waan ka helayaa, carwood waalan tahay.
Saaxiib ma waaliye, waxbaan kuu sheegay.
Waxbaan tuu sheeday af maahe, inanta maadalta libaaxa aad fadhiya.
Carwaad waalatee naga mari.
Talmaa saaxiib, namali namali.
Aabba, keed ku wadaa Kalmac?
Aabbo, waan soo ciyaalaynaa.
Waayo aabba, ordoo soo ciyaaro silaaliya.
Haye aabbo.
Xamse saaxib, madna weynahayn.
Hee saaxib, maxaa dhacay?
Carruurta ciyaartadoo fasaxaysaa waa maxay?
Miyayna wala ciyaar karin saaxib?
Ma wiilay gabadhooda ciyaaraad aragtay?
Maya, maan aragee saaxiib, ma xagga xumaanta wax ka eegaysa?
Maya, xagga xumaanta kama arkee, waxyaabahan adarag baan arkee. Wuxuu waa carruure, laiskuma sii daayo.
Oo maxaa ka mida waxaad aragtay? Bal ii sheeg saaxib.
Miyaan kuu soo tiriyaa? Marna waxaan arkay iyagoo laabtis gelinaya, marna waxaan arkay oo gacmaha is haysta. Markaa waxaa raalli kama yihi.
Marka hore safar baanay saaxiib, beritole annagiina taba tegayna.
Waayo saaxiib, intaana xumaan ha arkin, sharafta reerka noo ilaalinaya.
Maya walaal, wax xumaana ma jirtee, laakiin wuxuunbaad ii sheegtay habeenkaa ku wacnaato.
Aabba, ciyaarta xaggee noo maraysa?
Walaal Maxamed.
Haa walaal Xamse.
Walaal Maxamed, waan baxayaa, adigii reerka waan sii macsalaamanaya.
Haye walaale, kolleyba intii nolol jirto waan isku iman doonaa, isku soo noqo dambe waxayse la rajeynayaa.
Sidoo kale Maxamed walaal, waan sii salaamay maalintaani wacnaa.
Waynan ka daba keentana baabuurka fuulin.
Wiilkayga madaxadayga intaa le kumaan ogeyne, maalmahan dambe maxaa ka siiya? Horta aabba, maxaa kaa qaldan? Maxaana kaa siiya maalmahan?
Aabbo, waxba igama siiyay, caadi baan ahay.
Wiilkayga, caadi matiida, waxaad qarinaysid ii sheeg.
Haddaan duusheedo bilaa dishaa.
Ku dili maayo aabba, ii sheeg.
Manaan iyo aabeed maxaa guriga ugu elilay?
Aabba, anu guriga ka mariine ee marka ugu horreysii socdeen.
Sooligii xaaladoola xataa ku qaylinayay.
Aabbo, welijeedkaan ugu qaylinaya waqti xaadirkan ma fahmi kartide, markaad weynaatid baan rajeynaya inaad i fahantid.
Aabbo, iminka laasaa wax walba fahansanay.
Bal maxaad fahansantahay, ii sheeg.
Wax ka xumaatay inta wala ciyaalinay aniyo Manaal.
Aabbo, waad ku fiicantay intaad ulajeedkayga fahantay, laakiin mid baan kuu sheegaya, ha ilaawin, wiil iyo gabadh marnaba ma ciyaari karayaan.
Aabbo, runta muxuu sheegaa? Sababta mar kasta Manaal la ciyaaro waan jeclahay.
Jacayla, war maxaad ku hadlaysaa?
Aabba, xaqiiq baan kaala hadlayaa.
War ma waxaase kugu tarbiyadeeyey bila akhlaaqiyo? Iminkana iga hor dhaaq, wejigaaga maari karee. Xilli fiican baan qaatay go'aanka degdegii.
Aabba, maanta maxaa kaa xanaajiyey?
Waxba aabe, maxaa jira?
Hadda aabba, waxaan mooday inaad yara xanaaqsantay.
Aabba, mar walba wejigayga waa sidaas ee cashadii maxaa ku dhacay?
Garan maayo aabba, cashada caawa way saabsanta samaa.
Haa aabe, laakiin waxaan idin weydiiyey macmee maanta?
Aabba qolkiisa ku jira.
Oo qolkiisa markaa muxuu ugu jiraa uga soo bixi lahay?
Aabba wuu xanaaqsay uuna diiday.
Haddaba anaa u yeedhay, idinku xagga sii fadhiya.
Haya aabbo.
Wiilkaygii, wiilkaygii Kalmac.
Maxamed, maxaa halkan ku taagad albaabka la gargaraacaysaa?
Waxaa ma jiraanee, Kalmacaba maanta ku xanaaqoo dharbaaxan ku dhufto, sidii buu u xanaaqsayay, qolkiisa kama soo bixin.
Oo muxuu kugu sameeyad markaa u dharbaaxday?
Waa arrimo kale, adu waxaad samaysaa, aduu wax kaa maqlayaa ee kaala cashay ku dhow, sidii waxba uma cunine.
Haye waaye, anaa la soo hadli doonaa.
Waayahay, iminkana waan gaajoonayaa, cashada deg deg noogu soo gor.
Haye waayahay. Hooy, maanta maxaa ku aaminsiiyad qolka uga soo bixi laadahay?
Hooyo, aabba maanta darbaaxa igu dhuftay.
Hooy, maxaad ku samaysay dharbaaxada kugu dhuftay?
Waxaan ku idhi Manaal aabaheed maxaa guriga ugu erido, saa darteed buu dharbaaxa iga jalay.
Ma intaasoo keliya tuu markaa kugu dharbaaxay?
Aab, waad ku mahadsan.
Ma intaasoo keliya tuu markaa kugu dharbaaxay?
Haa hooyo, ma wax qaladaan sameeyey?
Haa hooyo, wax qalada ma lihid, laakiin Manaal yaa beed maxaa kaa galay?
Hooyo, Manaal aabaheed waxba igama gelin, laakiin Manaal waa saaxiibaday.
Waan kuu gartay hooyo midaas, laakiin Manaal maad ka maarmi karin.
Maya hooyo, kama maalmi kalo.
Iyadana waxaan filaya inaanay kaa maarmi karin, laakiin waxaan rajaynaya inay maalin maalmaha ka mida ku iman doonto.
Ma hubtaa hooyo?
Ma hubeen, laakiin waan ku rajo qabaa. Iminkana ina maraad soo cashay sidee?
Haye hooyo, anaa kaa daba imanaya.
Haddaba iminka waan ku sugayaa.
Haye hooyo.
Waayahay, soo dhaqso.
Saaxiib Manaal, baashan waa baasha keliya intaan kugu soo xasuusto, laakiin lagama yaabo si fudud inaan ku hilmaamo.
Waa maxay gabadhan balanbalas iyadii inankeeda sug bal aan xaaladeeda soo waraystee. Walaal, maxaa kugu dhacay halkan ku fadhiisiiyey?
Walaal, danta iyo duruufaha halkan fadhiisiyo walaal.
Waan kuu gartay middaa walaal. Ee wiilkan aabihii mee?
Walaal, wiilkan aabihii mar hore u dhintay.
Meel aad seexatin amba meelaad u hoyatin ma haysatin?
May walaal, meelaan u hoyda ma lahay, halka ma seexdaa.
Waan ka xumahay midaas walaal, laakiin damiirkeydu ima siinaya inaan halkayda iga tagay. Gurigayga may raaci kartaa haddaydan dhibaato u arkin?
Mee walaal, has dhibine, adoo raaliya hal mid ii samee.
Oo midaasna maxay tahay walaal?
Walaal, wiilkayga ii kori adoo raaliya.
Oo maxaa dhacay walaal aad ugu hadhaysaa wiilka? Waana aabbalaan, hooyadiina kama maarmaye.
Walaal, sababtan kuuli wiilkan ii kori waxa weeyaan wax kale maahee, waqtigayga ayaa dhow.
Daba walaal, intaad ifka ku nooshahay adigu ismaaree, wiilkaagana waxbaa uga warwaran, anaa mas-uuliyaddiisa qaadaya.
Haye walaal, aad baad mahadsantay, madaxaana ii saarantay.
Walaal, waad mahadsantahay, kayar igu soo wareeji.
Roodhi kow Maliki, roodhi laba Maliki.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, laakiin waa maxay maanta inaan ka yarad wadataa?
Inanka yar maanta wixii laga bilaabo qoyskeennu ka mid yahay.
Oo maxaa dhacay, maanu aabbiyi hooyo lahayn?
Aabba male, waa agoon.
Oo hooyadiina?
Hooyadii way nooshahay, xanuunna wuu hayaa, wakhtigeeduna u dhow yahay.
Oo hooyadii markaa maxaa ku dhacay?
Xanuunkan sallaydhaah baa ku dhacay.
Ilaahay ha caafiyo, wax kaloo qaban kari mayne.
Aamiin, Allaha caafiya. Laakiin maanta wixii laga bilaabo waxaan idiin sheegayaa keer annagu naga midiyo naga tirsan yihiin.
Waa caadi, waan soo dhaweynaa, laakiin maxaan u bixinaa?
Waxaan u bixinayaa Xiin.
Aabbo, waa magac fiican.
Waa sidii loo baahnaa. Iminkana kaale keer, maryaha ka soo bedel, jirkana u soo maydh.
Haye Maxamed.
Aarmadii aamin laada inaan faaliyo ahay.
Anigu maba aaminsana inaad faaliyo tahay ee shacabka beentaa baan kugu tiriya.
War iminka maanoo faaliya ood beenaalo igu sheegaysaa?
Haa, way kaa muuqataa, halkaas sana kaaga qorantay.
Niyo aniga waxaana lama dhahee, aabbaabana sharaabsano guriga nagu haya.
Aaraabbaay daadaad ku gaadday inagoo isfahansananiyaw.
Waaye iminka maxaan kuu sameeyaa aaminteedbe?
Waaye imse gabdhood bay jecel bay kula tahay haddaad faaliyo tahay?
Su-aashaasoo kale lacag ma ku qaatay ee beese keen.
Bal ayguan garanayaad waxaad ku maraatanaysidii.
Dee niyo anu ma maraateeye, imikadaa ma kuu sheegay cidda albaabka ka soo gelaysa?
Bal weeye sheegaan egne.
Cid kale xaggaa ka soo geli mayse ee Xiin baa ka soo gelaya iminkana ila eeg.
Bal waayi.
War maxaa dhaco maanta saa iga soo eegaysaan?
Walaalo, wax kale ma jiraan, naftan baa igaga shubatay.
Oo muxuu lahaa markaa walaal?
Uu ku faaliyo, wuxuu lahaa Xiin beelka ka soo gelay aad nood ka soo gashay.
Ma sheekadaasaad la timi?
Waxaan sheeka maaha, waa shaqadeeda cagabaruuriyow.
Maanaad cagabaruur igu tilmaamaysaa maantana?
Oo maanad hay dhal yaroo biyaha tufaysa.
Ama biyahaan tufa ama yaan tufin, mar dambe haddaad sheekooyinkaa faaliyaha guriga la timaado adaan lugaa kaa jibinaya.
Agmaad xanaaqday?
Maya, maan xanaaqinaya, ma waxaad moosa kuwaad la kaftamaysa?
Haddaba waaya xaq qaado.
Haddaba walaal, way dhammaatay, iminkana shaqaad ka timi, hore iska naso.
Waayo walaale, noocan oo kale yaanu guriga mar dambe sheeka faaliyo kusoo gelin.
Haye walaal. Warniyo wax maku sheekan, waa kinaga yara dabeecad malaha la kaftamin.
Tan wacan baa siisay ba waayahay. Waxaa kaga kaftami kaga dabeecadda xun.
Wixii ka sheeday.
Waxay ninka weynay sida carruurta caruusadaha guriga soo dhiganaya.
Loo bedelay ruuxii ka sheeday.
Hooye, ma adigiiba halkan jooga?
Haa hooyo.
Oo goormaad shaqada ka timid?
Iminkaan ka imi.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey Kalmacmee.
Hooy, mabaan arago, iminkaan imi.
Waayahay hooye, maxaad xagga dambe ku haysaad qaranaysaa?
Hooyo, wax kale ma qarinay ee waa caruusad dan yar.
Haddaba hooye, Kalmaac ma jeclayn wixiisa la taabtay oo dhuguxiisa.
Waayahay hooyo.
Haddaba waayahay, waan kusii salaamaya.
Sawkan loo bedelay ruuxii ka sheeday.
Maxaa dhulka ku tuuray talow? Talow waa kuma qofka boomaladeeda dhulka ku tuuray? Walaal, ma adigiiba?
Haa walaal, waa anigii, maxaa dhacay?
Waxba midhicina, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa walaal, waad weydiin kartaa.
Adaa qolkii la seexdee, baashan igu xasuusta ah maadaa dhulka ku tuuray?
Ama biyaha.
Adaa qolkii la seexdee, baashan xasuusta igu ah maadaa dhulka ku tuuray?
Walaal, anuu dhulka kumaan tuurin.
Hadda ayaa kale qolkayga soo geli kara baasha dhulka ku tuuri karaa?
Wallaahi garan maayo walaal.
Iska daa haddaba, qofkaas anaa ogaan doonee.
Haye walaal.
Nin igu qaaliya caawi soo garaacay. Alow.
Xaaji Maxamed.
Xaaji Mahad.
Bal waa khayr, axwaashaada ka waran?
Maasha Allah wallaahi.
Xaaji, waxaan ku weydiiyey.
Ee walaal.
Xaafaddiina ma lagu nabad qabaa?
Dhammaan waa lagu fiicnaaye.
Haddaba waxaan doonayaa inaa hal mid ii samaysid.
Ii sheeg walaal.
Inantaa dhalay baa magaaladiina imanaysa ee waxaan doonayaa inaad marti qaadid.
Goorma imanaysaa?
Beri maaha, saan dambe.
Gurigayga mar walba diyaar buu yihi.
Kowanimadan kugu ogaa saaxib.
Inta haddaan ku qaban waayey maxaa walaala ka nahay?
Waxba wallaahi, aad iyo aad baa umahadsantay.
Haye walaal. Eeya xaajiyo.
Hee Maxamed.
Waxaan ku weydiiyey inamadaadii ma joogaan?
Haa, way wada joogaan, laakiin kan macun baa maqan.
Waan ku gartay, haddaba marti baa noo imanaysa, qol si diyaari.
Oo goorma imanayaan?
Dad badanba maahe, waa inan keliyaata, beri maaha isahan dambe aan imanaysaa.
Haye waaye, anadigu og tahay.
Teeda kale waxaan kaa ilaaway, u sheeg inamadaada inay marti soo socoto, isjiidjiidka iyo ciyaarta iska daayaan.
Waayahay, anaa u sheegaya, ha wada imaadaan dhammaantood.
Waayahay, iska naso, maantoo dhan baad shaqaynaysee.
Haye waayahay. Hooyo, waxaan weydiiyey mad dhantihiin?
Haa hooyo, oo dhanna maxaa soo kordhay?
Wax kale may soo kordhin, marti baa imanaysaa, saa ula socda.
Oo hooyo, martidanna maxay ahayd?
Waa inan keliya taa.
Waan kuu gartay hooye, ee inantamaan garananaa.
Hooye, middaas waxba kama ogi.
Waaye, ma dhankaagay ka socotaa mise dhanka aabbo?
Maya, xagga aabbihiin bay ka socotaa.
Waa caadi hooyo, haddii saatan soo dhoweyna.
Haye waayahay, garabkiina.
Walaal, intaa martida la sheegay maad ka qabsanay kuleedaa shaxaari, waan ku fahansanay.
Waa iga xisho, nin weynoo mas-uula ani martida kuma saqajaamee.
Haye walaal, waxa soo kaftanaa u bixin.
Inanta la sheegaya beratay Kalmac saaxiibadii ay isyaqaaniin. Suug balan soo sheege. Saaca Kalmac.
Hee saaxiib, haysiis, maxaa dhacay?
Saaca waxaa madhicin oo farxadaan ku hayaa.
Oo warkaasna muxuu yahay talow?
Qoftii aqada qaantaada ku dawaqsay ayaa imanaysa, miyaad ogeyn?
Malaabadigu ciyaarsa, iga daa ciyaarta.
Aqimka hooyada waaqada saa ku sheekaynaysay, laakiin iyadii tahay iyo in kale ma hubo.
Haddaba inay idii tahay in kale anaga kala saarne ee adigu kaale halkan soo fadhiiso.
Way saaxib. Weykana waxaad ii sheegtaa see u kala saaraysid inay tahay iyadii iyo in kale.
Saaxib, anuu ma sheegi karo inay iyadii tahay in kale ee adaa inoo sheegaya.
Oo sidee baan kugu sheegay anigu markaa?
Dee maxaad faadiyi ka tahay haddaan idii tahay qaban karin?
Anigu intaan lacag baan ku qaataaye ee maxaad ii ogashay?
War anuu waxaan ku siinaya $200 oo hadduu mishii kaa sax noqdo.
Waaye igu horee.
Sawkan loo bedelay.
Waan ka xumahay, iyadii ma aha.
Waan garanayay, ka waran.
Haddaba saaxib, shaqada doonaysa waan kuu qabtay, isii lacagtayda.
Dee horta ha timaad inanta, markaas lacagtaada ku siinaya.
Waaye imika baa hilaabin.
War kuma iloobi, waxaa sheegtay run ha noqdaan.
War waxaan sheegaa been ma noqdaane, imikaba iskasii diyaari.
Kan macow kan lama aamini karee ee hooyadaaba kaaga dhawo inaad iyada soo waraysato.
Ruuxii ka sheeday.
Hooye macaan.
Hee hooye, waad iga naxisay, maxaa dhacay?
Hooyo, waxba ma dhicine, waxaan kuweydiiyey ma martiba imanaysaa?
Haa hooye, waa inan keliyaata.
Midaasna ku garto hooye, ee waxaan kale kuweydiiyey inanta miyaad garanaysaa aduu?
Wallaahi ma garanayo hooye, laakiin aabbaha baa garanaya.
Haddaba inantu cidda tahay maad weydiisaa aabbo?
Oo hooye, aabbaha haddaan weydiiyo biliigu xanaaqaa.
Hooyo, aabbaana ka waba xanaaqa maaye ee aduu weydii.
Bal waayahay, waan weydiin doonaa.
Haye hooyo, iminkana garabka.
Waraa qolkayga caawa maxaa kaa soo galay? Ma soo geli jirin maalmaane. Waraa qolkayga caawa maxaa kaa soo galay? Ma soo geli jirin maalmaane.
Aabbo, waxba igama soo geline ee hooyan la hadlayay.
Hooyada markaa arrimaad kala hadlaysa waa maxay?
Arrimo muhiima kala hadlayay.
Waan kuu gartay arrimaha muhiimkeed hooyada kala hadlaysid, bal mid iga sheeg.
Aabba, kuma sheegi karo sababtoo arrimahan waa arrimahan inay khuseeya.
Oo arrimahan adiga khuseeya ma waxay noqdeen inanta martida guriga imanaysa?
Haye hooyo, maanta dhan waxaan kala hadlayay meel la socotay.
Waxaan la socdaa mayaan la socon, iminka nin weyn baad noqotee. Waa xilligaad meel iska soo saari lahayd ee hablaha maskaxdaada ka saar.
Waa talo fiican, horena waxa loo yidhi talo waayeel marnaba lama diido.
Waad fiican tahay marba haddaad taladii qaadanaysid. Iminkana mar walba waan ku ducaynayaa, saasaan isku ognay aabbo.
Waaya aabbo.
Qaali, waa kan guriga aabbahay, iska baro.
Oo haddaa qaali faamilkiinu qasri weyn bay degan be.
Daqaale, aabbahay baa hantida hore soo shaqaysta, cid aan aniga ahayna kuma wareejinayo.
Maasha Allah xaaji, waaba sidii loo baahnaa. Hadhowna hantidan carruurtiinuu ku wareejinaaba.
Waa saa sheegta xaaji, iminkana sheekada xagga nugu jooji, gurigan yara garaacaya.
Waxaa si ka waawaaqana xigan guriga soo gaqaaya sugaan soo eegay. Wof, waxayna tashadani.
Aynataa ku dambayso madna arkayn.
Oo adiga maxaan kaa eegayaan kaa faa'iidaya biskud haybay baan arkayaabee.
War maxaa iskaga buskudahaad bay ku leedahay oo noo banay bastri.
Alla xaysiisma waabatay, waa dadkaas kaa dhaafaya mammaad weydiin bay cidda yihiine ee sidan simaha waa inaad ka daba tagtaa. Guriga waa iska soo gagaysa ma is cadaysay cidda tiidiin.
Cidda aanay waxba kaama gelin, adu maxaad ahayd?
Aniyoo abajoonka xaafadaan iniyo.
Oo xaaji, aabbajoonkan laga sheekaynayaa waa maxay?
Garan maayo xaajiye, malaha wuxuu ka wadaa bodyguardka xaafadda.
Bodyguardkii baa yaabee maqaayininka bodyguard hoga soo ahaan jiriniyow.
Dee xaaji, maa ninka naga qabatid ilaa caawan buu nagu socdaaye.
Waaye yare sugqaale. Arday iminka ma isku kala laabaa mise adigoo dhaqaaqi?
Maadaa ku dhaca waqaa inaan shibir kaa dhigiye.
Maad joogi iminkaa la odhan nin waalan baa la dilay.
Aniyo fadhiga uguma bootay ee tad wax sigaysid ba soo kac.
Xaysiis caawa maxaa kugu dhaco la qaylinaysaa?
Aniyo madalkeeniyow qurcan guriga iska soo geliya biskud haybigaan la socdaa.
Armada waa waa cududkii xaafadii duumashadii.
Awaan sigtee marba inaad ka dhigi gaadhi saaxiib.
Oo xaaji, waa maxay dadkan waalwaalan oo aabbaha guriga isugu soo ururiyey?
Ayaa aniga waxbaad naga sheegi kartaa, laakiin aabbe waxba kama sheegi kartid.
Walaal, waa xaysan dumashada awlaadiisi.
War adigu ma nerfatay marka adoo halkaa fadhiya aabbaa wax laga sheegayo?
Walaal, aabba meedaa wax ka sheegtayba.
Walaal, weli masaasaa u sii hadlaysaa inta waxba sheegi lahayd. Waad fiicanta kusii salaamayniyo mar xisiisow.
Cabdiraxiin, in badan ba isku ka dambeysay, maxaa hays?
Walaal waa khayre, soo fadhiiso, waaye waaye isku keen dambeysee.
Way kanee xaafadda intaa ka maqnaa maxaa ku soo kordhay?
Waxaa ku soo biira walaal mid faaliya oo khamiis xidhan, maad arag?
War ninkaa xalay toolas qabsanay xaguu naga soo galay?
Dee odaygaa guriga keenay, maxaan samaynaa?
Mar hadduu odayga guriga keenay waxaan ka qaban karnaa ma jirto.
Waa runtaa walaale, laakiin xaal tole maxaa suka keena isku qabsateen?
War intuu albaabka iga furo unbuu nafta su'aal igaga jaray.
Walaal kaasoo kale waaba lagu tuntaaba.
Dirqi baan iskaga ayo marba dili gaadhayba.
Dee walaal adaa isbaraya, marka dambe ku yimaada dilba.
Ma dilkan dhow waan baraynayaa niyow.
Oo qaali, goormaad soo kacday? Waan ku raadinayay.
Saacad ka hor baan soo galay, maxaad iga raadinaysa?
Dee waxba maan lagu raadin karin, waxaasaad ila hadlaysaa.
May waad i raadin kartaa, sababta i raadinaysa maxay tahay?
Dee waxba, waan gaajoonayay oo sidaa awgeed baan kuu raadinayay.
Sug wakhtigaan eegay, wayba ku taaganta xilligii qadadee.
Oo aniga qadada maxaa iga galay? Waxaan cunaan doonayaa imikadaasi.
Waabay taaganta xilligii qadadee, bal yaro samir, iminkaa la qadanayaa.
Oo hadday saatay gurigan lagu gaajoonayo anuma joogi karaye, anu guriga aabbahay baan ku noqonayaa.
Hal maalinba maynaan joogin, durdooma maad bilowday?
Waar maan bilaabine, qodob muhiimaan kaala hadlayaa.
Walaal waxay qofta madax adag le aad baryaysaa.
Walaal ma baryaye ee gaajada ka heshiinaysa.
Oo walaal, haddii gaajadu ka hadashiin samee xilligii dadku quraacdaan soo kacdo.
Waar imika xiinoo maxaa adiga ii kaa keenaya? Odaygaygaan la hadlayeybe.
Dumaashi, ilaa hadda adiga kulamaan hadal ee walaalkay baan la hadlayay.
Aad la hadashid ma xumee, laakiin anaad igu socotaa.
Axiino iminka dumaashada ma ka xishootid?
Walaalkay, wax makuu sheegaa? Aniga xididka xishoodka la dhaa iga maqan yihi.
Waar hadduu xididka xishood kaa maqan yahay waa laguu samayn doonaa.
Aniga waxba laguma sameeyo ee anaa dadka wax ku sameeyaa, waana karbaashaa.
Oo maxaad karbaashay sidii dumarkaada ila tirsanaysaa?
War waa dumaashadaa iminka maad ka roonaatid.
Waaye akhlaaq u sameeye walaal.
Waar imikaba xanaaqayga waxba kama sheegi kartid haddaanad wax kala ujeed ahayn.
Ma isaga ka aamusinaya, adi maxaa kaa sii adashinaya?
Imikadaaba aamusii, waxaan afka dheeraada walaalaa tihiin.
Aamu aamu ina mari.
Naagtan yare walaalkay qabaa horey soo fadhidaa ee wayna edab yeelaa.
Otolo maanta saaxiibaday maxay iga soo wacday? Halo.
Saaxiib, sidee tahay? Ii waran.
Saaxiib, waan fiicana, iska warasee tahay?
Wallaahi alxamdulilah saaxiibe, maanta gurigaa quflin baan arkay, xagada aad?
Saaxiib, gurigayga waan ka maqanahay oo xaggii gurigii sodogay baan ku maqanahay.
Maxaad ka doontay saaxiib?
Saaxiib, waxba kamaan doonine, xaajigayga bay kaxeeyey, laakiin wii kadib waan idin imaanayaa.
Waa si wanaagsan saaxiibay, hore inoogu soo noqo.
Haye saaxiib. Sidii saakaan u gaajoonaya kanaan danaynayn muxuu ahaa, balsugaan soo raadiyey. Ridwan. Kan horta ma isugun baan raadiyaa, balsugaan qolalkaa kalena ka soo raadiyey. Ridwan. Allah, oo waxay caruusadaada quruxda badani. Oh, caruusadani way qurux badan tahay, waabay anfacaysaa, wayna hore u qaataa.
Hayo, maxay dadkan qolkayga ka dhammaan la mar walba albaabka ballaqu mar mu imanaya? Yaa waa kuma qofka qolkayga inta soo galay bombaladeeda qaatay? Si ballan ka daba tagay sidaas maaha. Dumaashi.
War maxaad iga rabtaa?
Waxba kaama raba, waxaan ku weydiiyey dadkii maanta miyaan?
Oo kaalay, anuma dadkan ka shaqeeyaa?
Maya, dadka kama shaqaysadii, ma wax lagu weydiin karin.
Dee maya, total aniga xolley ma weydiiyaba.
Waayahay, aad baad maqsantay. Kan macu waxaan aad raadinaysa halkaa taala.
Oo maxaa dhacadsa iga soo eegaysaa?
Isaji bal aduu kuma eegay baasha sanayga baasha halka keentay aduu.
Ma bahashan?
Haya, xageed ka keentay?
Erkiyo dhulka dhexdoodaan ka keenay, maxaad ka rabtaa aduu?
Naamaanaad say leedahay.
Oo hadda ayaan dhihi lahay meesha taagan.
Wallahi waad kibirsanta baan ku yidhi, inta baashada qolka ka soo qaata haddana saa u hadlaysaa.
Oo aduu maciyaal baa tahay, maxaad ku falisaa bahasha?
Waxaan ku filay waxba kaama gelin, wadaadada daranteena sabaashayda. Isbaashayda.
War maanaad maantana gacanii qaaday?
Adaa igu kalfinen rarbaaxo kugu dhufto.
Maantana wuxuu socdaba aanu gacanii qaaday, haddaan Ridwaan ku diri waayo naagba miyihi.
Sawkan hiloo badanay ruuxii ka sheeday inta badanna maankay hiloo badanay.
Talow xaaskayga maxaa ku dhaco dharkeeda la guranaysaa? Maxaa kugu dhaco shadadaada la xirxiranaysaa?
Gurigii aabbahay baan tegayaa.
Oo maxaad guriga aabbaha ka doonaysaa?
Oo soo walaalkayga maad qaban waayey?
Maxiin baa sheegaysaa?
Dee maya, kan kale doqonkee magaca adag.
Ma kalmac baa sheegaysaa?
Haa, waa isaga.
Oo muxuu kugu sameeyey?
Dee maya, suu socduu maantana i dharbaaxay, marka waxaas ma iga qabataa?
Marka maxaas kuu ka keeno kugu dharbaaxay?
Dee kibir buu ii dharbaaxay, soo walaalada meel igamaad saari waayin.
Iminkaan meel kaa saaraya, kaale indhahaaga ku daawo.
Yaasaan waxu rabay waa u dhaceen, wayna ciyaarta meesha ka socota soo daawadaa.
Hooyo macaan, ii waran.
Hooyo, waan fiicanay, maxaad haysaa?
Hooyo, bashbash iyo barwaaqo weeyaane, ee waxaan ku weydiiyey inantiina aad lahayd way imanaysaa meeday?
Hooyo, waxaa laga yaabaa caawa amba berito hole inay timaado.
Waa caadi hooyo, waan soo dhoweynaa. Walaal, maxaa dhacay?
War maxaa ku geeya xaaskayga? Baastar baa tahay.
Horta walaal, anaa hay caayinaya wax habso.
Hooyo, Ridwan ila hadalo, maxaa dhacay?
Hooyo, xaaskaygu dharbaaxay, sababtu dharbaaxay sheego.
Hooyo, maxaa xaaskiisa kuu geeyad u dharbaaxday?
Hooyo, idina ay sheegto alaabaa khaskii wax u geeyey.
Oo markaa ma alaabtaaday soo qaadatay?
Haa hooy, mayna iyada iga qaldanayn.
Hooyo, ninkaan rumaysan been buu sheegayaa.